Gudoomiye moqanyi gudoomiye ku-xigeenkii aduu dadkii meelo roog indhisweera wada kulamo qalabkii qaabkana isticmaalo bara hamiinka injaajaray hiraamano meelan jeey waa intaa bare dadka way jaajareeya ha jaajareeya hamiinka injaajareeya hiraaban no meel eraysu meeliheje waana ku warqabhaa.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba ay ku mid tahay magaalooyinka inka nabadgeliya fayla magaalooyinka koonfur ursa Soomaaliya, taasay oo koyti in maamul iyo shacab iyo isku kaaladan sidii oo insugu lahaayeen nabadgelyada deegaansho iyo dadsho. Si haddaba lan xoojiye nabadgelyadaasoy oo dadka dhan isla goradan inay muhiim eta iyo maamulka golaga deegaanka ee degmada Xudur oo iska duuban oo uusan ka horreeyay gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu geeka waliba iyo kormeerka seedeena dhammaan ilbaabada lahkugalaw magaalada Xudur meelasoy oo dadkii ka shaqi lahaa iyo ka wareejiyeen galab dadka la kabaaraw, maadaama dadka irito magaalada rooga iyo iniska jaran regyahan raab oo galantiyo ley owel wal ka baaray, balse geeka linsheeni qalab aan fududayaw dadka baarowshay. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo weliba uu siwiin ka amaanay ururada bulshada shaqada adag oo ku hayaan jidadka laha ku galow magaalada Xudur oo baarayaan dadka hagalow iyo weliba haanku bahaw magaalada si lan xaqiijiyo nabadgelyada bulshada deegaanka. Gudoomiyaha ayaa saasoo kale weliba uu ka dhiirigeliyey dhallinyaradan oo aan iska jarta regyahan raab iniyo sii lama jibaaraan shaqadii oo hayaan dadka oo aan ku daalna nabadgabowka deegaansho. Gudoomiyaha iyo weliba kormeerka ilbaabada magaalada lah ku galow geeka ka weheliyey ururada bulshada sida gudoomiyaha ururka hanraabta degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiye waaxyadada xaafado shalgadiisan ee magaalada Xudur iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur. Ururada bulshada oo markii horeba galantiyo walka baaray oo warteerada la dawahay iyo weliba yo si bileeran handhawaayana qalabka cusub oo laka wareejiyey iyo oona sheegeen inay tan walweyn ku bedeli doonta xaqiijiyowka nabadgelyada degmada.
Mayba geekanta nanika ka wareejiyay qalab oo eed un an badan weydiyaanay mase un an badan qof kasta oo kormeere kooy una oo keeliyaan kula hadala oo un an badan codsi een jeediyaan. Geek mayba nasiiban weeldhada intiisu muddo bilna un roogna intiisu qalabka isugaha isu gacantiisa ninka qaada. Waa arang eed unan ka faraxsano, arang eed una hanka dhawaayano, waayo isu naftiis dadka gee hore gudoomiyaha dhalinyarada haayo ka jara dhibaatada lanqabi ogi. Markan waxyaabaha isu ka horeeyay tallaabada isu qaadi hoob isu baxay hanagadiiba mayb waaha intii isu qalabkii koo muhiimadan haay leen dhibaatada walalka baaro qofka oo meelo oga walaana ku damqodo kor. Markan gudoomiye mayba lena eedan ka faraxsana, eedan mahadsanta. Mayb waa isbeddelka un anbaahnayne kumid tantii yeedo oo mayb waahan qalab cusub hadda laha bilaaw ka dhalinyaro ahaan mase oo hoyooyin mase gudda xaafadeed hoobuna ena eedan ka dhibaahanayni hoob qofka kooy caanada naftiya tufalka baare wala qalabka wala baare qofka wali kiin weeda ma oshiidi waa Ilaahay leelis ku tawakalaa Ilaahay mahadiis anti hadda koray wal dad Ilaahay manka dhagna, laakiinse wal kasta halasalanka jari. Geeka mayba ka faraxsangna intii un qofkii hegalay ko surumo madiis walaa iswadoob isu qayliyaayo banaanka simdiisu kooyba qayliyaayo. Gudoomiye hadhawaaw, eedan ka faraxsangna, eedanan mahadsanta qalabkaada niinshaanta.
Weele galanga laka baaray, dadka galanga laka baaray, ama walkii garhayan ama anti kala liinshal ogayn dhibaatadaas iyo walaagay maarnay halsanka jarni. Alxamdulillah, geeku ku bani alaabo heggala galantila laka dhiibayo waa badan iska dhawayne hegga isku roogdano maanaa miile wala ku baaraw dadka ku jirshay bartii maanaa lafaajay ka jirtoon hata sheegaas yana ninshaani eed eedaan ka mahasini.
Gudoomiyaha hiraabta wali oo una dhan ninka weeray intii usnii wareeji qalab cusub oo un horaan qabnay eedanka dhabanayni oo la kabaaraw oo may leeraay lan alla lankii hego koo rooga taaliyay lankii rooga baaritaan usuka kalsooni usmadan helay ya gudoomiyaha ninsheeni teelo dhan una dhan dadkii hoole amniga in qaabilsanaay hayni dhan niin weeraya hiraabta dhan teelooyinka dhan hasla maraani hatan wali roogna meelina ninka ka wareejiyaay qalabkii oo gudoomiyaha ninsheeni ninka ka wareejiyaay yaa roogna. Ilaahay mahadle horumar horlew walla niin sabarna may deeraw gooba may leeraay ha ka sabarnay oo ka shaqeeyanay galantan horumarsheena geek haniin bilaawday intii dembina hoob Ilaahay insha Allah gudoomiyaha ku sugaan unina garabaan ena.
Dhinaga kiishay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo weliba uu isuku dawahay qalabkiiyo geeka ka wareejiyeen dadka ku shaqeeya ilbaabada lah ku galow magaalada Xudur.
Baahida weyn oo sanayaal badan la qabay maxay tahay dadka maqamna qalab iyo walka baarayaan maynin suurta galay intuuna qalabkii hangadna oo meel erayso inshaagna qalabkaas oo meel erayso qalabka oo baaraw qofka oo magaalada galaw.
Ere walba bar ee oo qofku wado sheegaya meelka jaran weelka jaran mise qofka ka hirinaade walaayba bar ee qofku wada ya sheegaya unina barole isku ilaaliyahayn walkala hatuma isku ilaaliyahayn walba bar ee lay dhubsheene madan baro yala ka baare may buaha waana way bara doona qaabka dadka lanka baaro iyo silan isticmaalan way bara doona meelo laaku galaw dhan aan sheegnay qeyb kasta meel eraayso mashiintii aan sheegnay oo meel laka baaro fadi keelooyinka dhan aan sheegnay hal meel lay keelooyinka dhan aan sheegnay alaabtiyo kolley may rajeeyana intii yoona ku faa'iidaysan doonaan oo shacabkan amnigoona ka ilaaliyi doonaan haddii Ilaahay er isin maylisin ku fadayha siday lisin ka talagalan isticmaalan amnigana siday isin horta ilaaliyaasan isin badan intii isin ilaalidaan fadaan haddii Ilaahay er.
Ciidan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.